Soo dhowaada saaxiibayaal. Dagaal saaka bilowday oo muddo dheer socday oo istaagay gelinkii hore oo maaragtay asna isla maantaya oo duhurkii ku dhow oo galabta maaragtay soo gaaray 5 saacadood soo gaaray, soo saaka u bilowday ayaa wuxuu ka dhacay Galgaduud, deegaanka la yidhaahdo Ceelbarafaange oo u dhexeeya Galqoryaale iyo Ceel la Helay ayaa waxaa isku fara saaray nimankii deegaanka Habarijioo cayra ahaa oo cayrka ahaa iyo nimankii qawaariijta ahaa isku fara saaray. Khasaaro iyo dhimasho iyo dhaawac intaba waa jiraan. Dagaalkaasna waa lagu kala awood badin waaye, idkiis iskiisu u istaagay. Anugu dadka beenta soo gudbiya maahi. Habarajiyaa raysay melihi, qawaariishaa raysana melihi, waa laysku agdhacay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gurmadkii ugu tirada badnaa oo 21aad ahaan ciidankii Habaraji u tegey oo deegaanka ahaa. Barnaamijkan sheergareeya, warbixinta xilguntada rasmiga haddaa rabtiin meel walbaba geliya. Qawaariijta dagaalkeedii iyo waa soo rogaal celiyey. Anigu 2 bilood aan inka maqnaa, labadii bilood oo aan ka maqnaa wararkii aan inkala maqnaa oo dhan oo labalaaba halkaanaad iga taqaanin. Dagaalkii qawaariijtoodii u barateenna halkaanaad iga taqaanin. Qawaariijta saakay markii hore waxaa laysku hayay waa beel Duduble ah oo maaragtay ii sheeg oo qawaariijta adeegsanaysa oo qawaariijta shaatigeedii ku dagaalamaysa. Markii u dambaysa aaqirna waxaa la soo ogaaday qawaariijtii oo magaceedii dhammeed wadata inay soo weerartay beesha Habaraji. Qabiilka rabta ha ahaato, qabiil walbaana ku jira. Beesha Habarajina waa iska dhicisay, gacmaha uma hoorsan. Qawaariijta halkaas rag badanaa laga dhigay sida la iisoo sheegay, oo weliba intay ka carareen markii dambe isdifaaceen oo meydkoodii lasoo dhaafay. Nimankaan Habarajina dhaawac iyo dhimasho aan badnayn, hal nin oo dhimashaa sida la ii sheegay iyo saddex nin oo dhaawac ah ayaa Guriceel la keena. Hadduusan warkaas beena ahayn, ninka dhimashada waa soo xaqiijin doonaa, laakiin saddex dhaawaca waa soo xaqiijiyey. Meel dagaal ka dhacana dhimasho iyo dhaawac nin walba u diyaar garooba, nin walbaana ku talagala. Habaraji hadday xanaaqdo oo ay xanaaqdo, waxay samaynayso mataqaana dagaalka iyo maba kala taqaana iyo waxa dhacaya. Qawaariishna way iska dhicin karaan. Halkaas gurmad xoog leh oo Dhuusamareeb uga baxay oo Gurceel uga baxay aa ugu tegay qawaariijtii, oo urur meel uu ka baxay iyo urur kale meeluu ka baxay waa taqaanaa intay tahay. 800 oo askari aa qawaariijtii hor fadhida. Qawaariijta iyo nimankan 21aad ku jiro ahlu sunno asalkoodii ahaana way is yaqaanaan. Hadday qawaariijtu maqlaan 300 nin ama 50 nin oo ahlu sunno ah halkaas ku jirta, toddoba geeday sii guuraan. Xaqiiqda runtaa, qawaariijta iyo halkaas nimanka deganna cayrka ah iyo nimanka Habargidir oo halkaas ku noolna iyo qawaariijtana way is yaqaanaan. Siiba nimankaan cayrkaa hadday u tafaxaytaan qawaariijtu way is yaqaanaan, waa guuraysaa oo Ilaahay igu ogyaha waa guuraysaa. Anigu waa raba cayr in meel laga qaniino oo qawaariij ay iska dhiciyaan oo iska kiciyaan waa raba, oo la qaniino weliba in si fiican loo sii qaniinaan rabaa. Tollaay oo tollaay si fiican in laydin qaniino, Habarji keliya in laydinka qaniina ma rabo, Yabar dhowrka in la qaniinaan rabaa. Inta degta xaggaasi dhulkooda Cabsiye in la qaniinaan rabaa. Gurtu fuliba Cabsiyaa ciilu qabaa. Cabsiyow dhulkiina xoraysta, Cabsiyow gabdhihiina ka kacsada nimanka aan la aqoon meeshay ka yimaadeen, Soomaali dhalada inay yihiin dad meel kale ka yimid intay aan la kala aqoon, ka kacsada gabdhihiina. Yibidhaalow jooga. War nimankaale Xasan Samadoortow jooga, waa idin soo fahma. Xasan Samadoortow nimanka xooga ugu shaqaysaan, ganacsiyo waaweynaa u haysiin, waa idin soo fahma. Anugu inku maaragtay inka daba qaadan maayo hadeertaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed intaysa idin fahmin anigoo tolaa idin fahmay isqabta. War nimankaale Hiroolo jooga, war ansaarta islaamka lainka badsha, Hiroolo jooga. War Hilow kulligiin in la wada hadli maayo, nimanka halaabayow jooga, ka jooga qawaariijta, gabdhihiina ka dhacsada. Nimanka aan magaca lahayn, gabadha aad dhashay wiil ninaad taqaano abti ha u noqdo, nin aad taqaano cunug ha ka dhalo, nin aad taqaano abti ha tiraahdo, midaada aqooniyeysa abti dhihin. Warilmaadee riyaalu ka fiirsada waxyaalaha nasabiyadda dooriyey ka mid taha waxyaalaha isku fiirsanaysiin. War gabdhihiina yaa iina u ogolaan nin Oromo ah oo ka yimid Etoobiya iyo nin Tanzaniya ka yimid iyo nin Ugandha ka yimid oo aan gabadhiina meelu la aadaay ina aqoon, cunugiina abti xataa idiin aqoonsanayn, gabdhihiina ha u ogolaada. Maanta dardaarana idin siiyey waa Cabsiye oo meesha nimanka Hiroole la yidhaahdo, weliba Cabsiye oo dhan maahan, waa Xasan Samadoorte, waa Yibidhaala Cayr, nimanka dhulkaas ku jiraan la hadlayaa. Saruur waa dagaalameen, Saruur tabaraa ka hilisa maahan, jawlo keliya ka maqane. Saruur say Habargidir u dagaalanta sanadkan, Saruuraa magaceedo dhan soo hoynayay. Xaqiiqda runtaa markaan ka hadla wey, dagaalkaas maantay kumaysa guulaysan qawaariijtu. Habarjina iyadoo xabaddii sida u wadda gurmadaa u tegey.
Qawaariijtiina waa la kala cayrshay.